Anigoo safar oo Hargeysa ka tegay oo socda Burco baa waxa dhacay gawaarida yarar ee gawaarida yar u kala baxaa gobollada Somaliland baan mid ka mid waxaan ka raacay halka Hargeysa. Dabeedna waxaan u socday Burco. Dabeedna adiga jir wogtina gawaarida yar waa iska cidhidh. Marka kuraasta dhexaan, kursiga dhexe daaqadda ku beegan baan fadhiisanay annagoo saddexa, inta kale way buuxday. Koonaha daaqadda inan baa noogu xigtay, anna dhexdan fadhiyey. Dabadeedna inan kalena koonahan soo fadhiistay. Dabadeedna aan halkaan idiin micneeye, inanta halkaa ii xigtay waxay dee inan markaa dee inan hallaasiyo sidato oo dee aad dee Jarmal ah magar runtii oo dee inan taagatay bay. Anaa nin iska yara dacalbasar oo balyasa baan iska hay, meeshaan iskaga soo dhacay. Inan kaloo dee halkan inantaa dee la dhigi karayo dee aad u qaabaysan oo isna dee nin taagtay dee VIP baa dhinac naga soo xigay. Dabeedna ninkii way quudhsaday, wuxuu yidhi, "Ninkaa inaad dhexda noo xigtid adu dhagaxaan buu iga soo qaaday." Wuxuu igu yidhi, "Booska iyo baneeyay." Intuu dhegtay kula hadlay ii soo bedel intaan xigay. Marka anna dee nin baa noqday xoogee ficila yara galayoo waan arkayga dee inay magaranay igoo yara hoos tahay oo dee anigu iska diyaarhayn, laakiin safarun iska ahay Ilaahay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Iga soo durago." Dee waan diidan, wax war xadurka meel naga tago. Ninkii dooraan saysan waan isqabsanay, gaarigii magaalada waa nagala baxay. Door markaan soconaynay aan ilaa Diinqal meelaha maraynay baa inanta dee anigu waxba lamana hadlay, lamana sheekaysan, ismaan ina garanayn, laakiin waan iska cadirsan, waan iska ag fadhiyaano meesha way iska, laakiin isaga wuxuu doonaya in la sheekaysto dee magaran iska shukaansado, isaga hunguri baa ka haya, laakiin aniga hunguriga muu hayn, waan iska fadhiyay meesha. Markaan Diinqal dhaafnay aan meel dhex marayna baa ninkii baa mar quraa un baa wax isbedeshay, hawadii gaariga isbedeshay. Waxaa dhacday ninkii midha wuxuu noo adeegsaday dee artillery, hubka hoose noo adeegsaday ninkii. Dabadeeto mar quran baa gaarigii baska suu soconayo, gaariguna dee xawl buu soconayo, baa baashi baa baska waxa qabsatay bahal dhuusa daba ka dacal. Dabeedna xoogee baa la isbabiyo, daaqadaha la furayo, haddana sidiisi laag. Markaan door socnay gaariga laba jeer wadda nagala baxay laamiga. Darawalka marka dambe xanaaqo iyo waa noocma dadkii anigii soo wada eegaya, inantuna hawadu xaggayga kaga socota, intii sanka iyo afka iyo dhegta meel walba saasay u haystaa, saana u eegaysaayo. Anna cadayga baxday, waa mudday, waxaan ka yaraaday jinac baan ka yaraaday, meeshaan iska fadhiya magarana. Laakiin anigu waxbaan dareensana ninkan saas isu babinaya dee waa nin dee fatoosha saas dee isaga ninkan dee cidna kama shakisana. Dadkii oo dhan anay saa eegayaan. Inantii intay marra saa eegtay, aniga marra daaqadda eegaysa, cadhay iga baxdayoo dabeedna waan iska soconnay. Haddana markaan meel dhexe maraan dacalbuq dhaafnay baa uuradii baashu markaan kalar kalar bay yeelatay, green iyo akhtar waxbay noqoto. Gaadhiga haddana mar labaad meel nagala dhici gaadhi darawalka wuu hakiyo, wuxuu wardi sidan si ka bedela, sidan si maaho. Dee baashi wax loo adkaysanaya ma dib hal nin weyn waa nin 30 jira baa waxaa ninka adeegsanayay hubka. Dabeedna waanu soconnay, ninkan wuxuu ku socday Berbera, juwanka Berbera go'an. Markaan Berbera marnay, ninka meel Berbera ku degan degi maayo iyo shiikh baan ku socdaa. Dabeedna ilaa shiikh uun raacayo, baashi marba meel waa kasii dartaa. Berberaan dhaafnay, aanu kalluun iyo caano waxba cunaan maanaya kasii daran. Shiikh buu ninkii nagaga degay. Dadkii anay saa eegayaan, aniguna cadho marra waa dhididayaa, marra waa xanaaqaya magaran. Inantiina buf khuftaasay haysaa, cadar bay la soo baxday, waxay la soo baxday bilo kale maris mid buufa magaranay, anaa saa lay buufinaya waxba haddana maxaa ninka miskiinka meesha iska fadhiyaan ahay. Dee ninkii shiikh buu nagaga degay. Markaan meel baashi shiikh waata nagaga hadhay, aniga anigu waan ku magacawnaan, laakiin dee ninka hubka adeegsanaya aniga maahayn. Shiikhu ninkii nagaga hadhay. Markaan shiikh dhaafnay waa xaaladda kala degtay. Doodna waa la nafsay ilaa xagga dambe, ilaa xagga waa lasla hadlay, xaaladii oo degan baa la hooyihii naga degay, hoostaa laska wareystay ninkii halkaa. Inantii waan nas wareysanaa. Markaas aan ku inaad ka shakisan waarkii maaragtay aan waxba jirin. Ay tiri, "Haa wallaahi oo deen xoogaa cawlaantaada baan arkay, ismaan lahayn ninkaa weynay dee taagtay baa waxaan inala dhacaya, hubka inala dhacaya." Dabeedna inantiis wareysanay, markii gaarigii ka degay, lambaradii kala qoranay. Inantii ayaama dambe WhatsApp ka wada hadallaba qisa waata dambeysay dee saan dee caadi isaga hadlin baa midha inanta lambar baa waxay ugu safgaraysan ba waxaa ku qoran ba dhulsa badan baa magac ku qoran. Dabeedna inanta ayaamada meesha tagtay, magacaaga lambarkaas ku qoran, laakiin ka bedelaya magacaaga caadiga ee sheego uu sheego. Sheekada sheekada ka xunaysa martay.